الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ألهمنا رشدنا واختم بصالحات أعمالنا واهدنا سبل السلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaadhnay xalatoola darsigeenii maraatib diin alislaam, maraatibta ay leedahay diinta islaamka, martabadaha iyo darajada ay leedahay islaamka ayaan soo gaadhnay. Sheekhu su-aal buunan wajahay, uu leeyahay: kam maraatibu diin alislaam? Islaamku maraatibtiisu waa imse martabo, darajo, imse darajo weeye islaamku? Darajooyin arkaanulislaam baa jirta oo shana, arkaanuliimaan baa jirta oo lix ah, maraatibulislaam baa jirta oo saddexa. Maraatibu diin alislaam, walaalayaal, waxaa looga jeedaa darajaad islaamku darajooyin waaweyn buu leeyahay oo shanta arkaanta islaamka iyo lixda arkaanuliimaanka, mid saddexaad baa weydiiso la yidhahdo alixsaan. Alixsaan mid kasta oo saddexdaa ka mid a haddii keligeed la sheego, islaamka oo dhan ayay la macno tahay, aw aliimaan aw alixsaan. Sheekhu marka wuxuu yihi: kam maraatibu diin alislaam? Diinta islaamka imse darajay leedahay? Jawaabtu waxa weeyaan saddex darajo, halaatha maraatib ayay leedahay. Martabada koowaad alislaam weeyaan, martabada labaad aliimaan, martabada saddexaadna alixsaan. Ixsaanku marka islaamka waa shantii arkaan islaamka ahayd iyo lixdii arkaanta iimaanka ahayd. Ixsaanku marka muxuu yahay? Waan ka sheek uu sheekhaa inoo sheegi doona insha allahu tacaala. Wuxuu sheekhu yidhi: wa kullu waaxidin minha, mid kastoo saddexdaa ka mid ah, idaa utliqa, haddii keligii la sheego oo la idlaaqo, shamala diina kullah, diintoo dhan ayuu kulansanaya, diintoo dhan ayuu kulansanaya insha allah. Marka maa macna alislaam? Islaamka macnihiisu muxuu yahay? Su-aashaas markaa, maa macna alislaam, sheekhu muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: macnaa alislaam alistislaamu lilahi bitawxiid. Islaamka waa hoggaansi ilaahay loo hoggaansamo, qofka oo muwaxid oo ilaahay keli ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Kaa weeye markaa alistislaamu lilah, ilaahay oo laysu dhiibo oo isaga loo hoggaansamo weeye. Waalinqiyaadu lahu bitaaca, ilaahay oo loogu hoggaansamo yeelid iyo raacid loogu hoggaansamo. Waalkhuluusu min ashirki, shirki in laga fogaado, wax alla wixii shirki ah oo tawxiidka Allah subxaana wa tacala dhaawacay in laga fogaado. Daliilkii sheekh wuxuu soo daliisheeday aayadda.